Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gayga Soomaalida iyo weliba caalamka. Qodobada aan kusoo qadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa safiirka Qaramada Midoobey oo fadhiya Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood, sheegayna in magaalada Laascaanood Somaliland ay ka geysatay xasuuq aan loo meeldayin oo dadka shacabka ay u geysatay. Khudbad dheer oo uu ka jeediyey Qaramada Midoobey kulan ka dhacay oo uu kaga warramaya xaaladda magaalada Laascaanood ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho oo diyaarado badan ay ku xaniban yihiin kadib markii shidaal la'aan ay soo wajahday, maxaa sababay arrintaasi? Warbixintan ayaan kusoo qaadan doonaa. Safiirka Maraykanka oo fadhiya Soomaaliya oo Hargeysa ka digay, madaxweynaha Somaliland kulan la qaatay oo laga hadlaya xaaladda magaalada Laascaanood. Warbixin ay kasoo saareen madaxtooyada Somaliland safiirka Maraykanka iyo Somaliland ayaan warbixintana kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid noqon doonaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo cagta mariyay fadhiisana kooxda Al-Shabaab ay ku lahayeen duleedka degmada Xareedhe ee gobolkaasi Mudug, howlgalla hadda halkaasi ka soconaya, iyo ciidamada dowladda Soomaaliya oo qabsaday deegaana kooxda Al-Shabaab ay hore ay ugu sugnaayeen. Wixii nagu soo kordhaya qodobada ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Aynu ku bilaabanay danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Baale, oo ka warbixiyey xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaalada halkaasi ka soconaya, ayaa waxa uu Qaramada Midoobey ka siiyey warbixin guud dagaalada iyo duqeynta ka soconaya magaalada Laascaanood. Danjira Abuukar Baale oo khudbad dheer halkaasi ka jeediyay ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in magaalada Laascaanood ay Somaliland ka geysatay xasuuq aan loo meeldayin. Abuukar Baale oo halkaasi ka hadlaya intaasi waxa uu sii raaciyey in Somaliland ay dad badan oo shacaba halkaasi ku laysay, isaga oo sheegay kuwo badana dhaawacyo inay u geysatay. Waxa uu sidoo kale sheegay in burbur hantiyadeed oo badan Somaliland halkaasi ay ka geysatay. Waxa ka soconaya magaalada Laascaanood ee halkaasi ka dhacaya waa waxay Somaliland ugu tala gashay, dad badan oo shacabana halkaasi way ku dishay, kuwo badan oo guryahoodii ka barakacayna waxay ku dayacan yihiin meelo ay dhibaato xoogan ku haysato, ayuu yidhi danjiraha dowladda Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobey, Abuukar Daahir Baalle. Waxaan u sheegaynaa Qaramada Midoobey iyo weliba beesha caalamka, waxaa halkaasi ka soconaya waxaa suuq aan loo meel degin oo ay geysanaysa Somaliland, ayuu yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, Abuukar Xasan Baalle, oo ka warbixinayay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ku xayiran diyaarado badan oo shidaal la'aan ay soo wajahday. Diyaarado badan oo duuli lahaa ayaa la sheegay inay soo wajahday shidaal la'aan kadib markii Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ay xanibaad kusoo rogtay shirkadda shidaalka si. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa warqad ay soo saartay waxay ku xaniibtay shirkadda shidaalka siin jirtay diyaaradaha isticmaala garoonka Muqdisho, kaas oo la sheegay in xanibaad ay kusoo rogtay. Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ayaa waxaa lagu xanibay guud ahaanba shirkadda shidaalka siin jirtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Intaasi kabacdi waxaa soo wajahay diyaarado badan shidaal la'aan kadib markii halkaasi ay iska baakinteen ama garoonka ay iska yaalaan, waxaana kamid a diyaaradaha halkaasi weli yaala diyaaradda Qatar Airways oo caalamiya, taasoo isticmaasha garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in dad badan oo ka safri lahaa garoonkaasi oo diyaaradahaasi raaci lahaa guud ahaanba hadda inay ku xayiran yihiin garoonka, iyada oo dhaqdhaqaaqa guud ee garoonku maanta uu yaryahay. Waxaana la sheegayaa taas inay sabab ahayd kadib markii warqad ay soo saartay Wasaaradda Duulista iyo Gaadiidka ay gebi ahaanba ku xanib. Xidhiidh aan loo sameynay dad ku sugan garoonka magaalada Muqdisho ayaa waxay noo xaqiijiyeen in maanta dhaqdhaqaaqa uu yaryahay oo diyaarado yar ay isticmaalayaan kadib markii diyaaradaha intooda badan ay baakama yihiin, shidaal la'aanna ay soo wajahday. Waxbar kama soo bixin Wasaaradda Gaadiidka ee Duulista Hawada oo la sheegay warqadaas inay soo saartay iyo weliba shirkadda xanibaada lagu soo. Safiirka Maraykanka oo fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu ka digay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isagoo halkaasi kula kulmay xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Safiirka Maraykanka oo fadhiya Soomaaliya oo ka digay magaalada Hargeysa ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada, iyadoo halkaasi lagu gorfeeyo arrimo badan oo quseeya Somaliland. Ugu horreynba safiirka Maraykanku oo u sheegay in madaxweynaha Somaliland uu joojiyo dagaalka iyo duqeynta halkaasi ka soconaya ee dadka shacabka halkaasi lagu leynayo. Safiirka Maraykanka ayaa madaxweynaha Somaliland u sheegay in dowladda Maraykanku aysan raalli ka ahayn dagaalka halkaasi ka soconaya, waxa uuna fariin ka timid dowladda Maraykanka la wadaagay madaxweynaha Somaliland si dagaalkaasi loo joojin lahaa. U sheegay in dagaalka iyo duqeyntaasi la joojiyo oo Maraykanku uusan marnaba raalli ka noqon doonin dadka shacabka ee lagu leynayo magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa isna sidoo kale waxa uu u sheegay in dagaalka iyo duqeyntaasi dhinacooda ay ka go-an tahay in. Ugu dambeyn, safiirka Maraykanka iyo madaxweynaha Somaliland ayaa war-saxaafadeed ka soo saaray magaalada Hargeysa, iyada oo la sheegay inay ka wada hadleen xaaladda magaalada Laascaanood si dagaalka loo joojin lahaa iyo weliba sidii doorashada Somaliland loo qaban lahaa oo muddo kooban hadda ay ka dhiman. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxay cagta mariyeen fadhiisimo ay kooxda Al-Shabaab ku lahayeen duleedka Xarardheere ee gobolkaasi Mudug. Ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, militariga iyo ciidan kale oo ka tirsan dadka deegaanka, ayaa waxay weer dhowr jaha ku ekeeyeen deegaan lagu magacaabo Dabagale oo ku yaala degmada Xarardheere ee gobolkaasi Mudug duleedkeeda.
Waxaa la sheegay weer dhowr jiha inay ku akayeen deegaankaasi, waxaana la sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab halkaasi in lagu laayay, iyada oo la sheegayo in duqeyn halkaasi ka dhacdayna xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi ay ku geeriyoodeen oo ay ku jiraan horjoogayaal iyo xubno ka tirsan kooxdaasi. Dagaalkan oo dhowr jiha ayaa markii hore kooxda Al-Shabaab waxaa lagu bilaabay dagaal kafool kafoola, kadibna waxaa xigay duqeyn loo geystay kooxda Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnayd, iyada oo la sheegayo in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu laayay. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka oo deegaanka Dabagala kula hadlay warbaahinta ayaa waxay shaaca ka qaadeen in kooxda Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnayd cagta ay mariyeen. Waxaa la sheegay Al-Shabaabkii halkaasi ku sugnaa inay aadeen dhinaca deegaanka Caad ee gobolkaasi Mudug. Waxaa la sheegay in deegaankaasi hadda ciidamada dowladda Soomaaliya si buuxda gacanta ay ugu hayaan oo kooxda Al-Shabaab ay muddo badan maamulayeen. Deegaanka Dabagale ee maanta howlgalku ka dhacaya waxa uu magaalada Xarardheere u jiraa 50 kilomitir, iyadoo la sheegayo in ciidamadu weli halkaasi howlgalla ay ka wadaan. Dhinaca kale, waxaa la sheegaya in xubno badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay isku aruursanayaan deegaanka Dhishiqrufle ee ku yaala gobolkaasi Galgaduud, iyadoo la sheegaya Al-Shabaabkii ugu badnaa ee deegaamadaasi ka soo aruursay hadda halkaasi inay ku sugan yihiin. Degmada Cadaado, Baxdo iyo deegaanka Qaayib ayaa la sheegay halkaasi inay ka soconayaan dhaqdhaqaaqyo xoogan, kaasoo la doonaya in Al-Shabaabka deegaanka Dhishiqrufle isku aruursanaya sidii weerar lagu qaadi lahaa.